Maanta maxkamadda joogtaa, kiisaskii hore waa la socotay.
Aad iyo aad.
Bal dareenka maxkamadda, bal iyo jawigaaga iyo waxaa nooga warantaa sidai wax kula muuqdaan.
Wallaahi aad aa u mahadsantihiin bahda Saab TV, way ku mahadsan yihiin. Maxkamadda hadda waxaa dhici rabaa, la filayaana in xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay gaarto, isla markaana kiiska hore, dhegeysiga hore waxaa la soo gabagabeeyey eedda Sid Cali Macalin Daa'uud. Runtii mala ogaan karo xukunka sida uu noqon doono. Haddii dhinacyada ay ku qanci waayaan, waxaa markaasi ay aadi doonaan maxkamadda racfaanka. Marka waxaan is leeyahay xukunkani lagama hordhici karo oo waxaa laga dhul sugayaa maxkamadda gobolka Banaadir.
Haddii go'aanka maxkamadda ama gudoomiyaha maxkamadda uu qaato go'aan aysan ku qancin ehelada Luul Cabdicasiis, maxaa is leedahay?
Wallahi aniga sidaa kuu sheegayba, anaga ma lihin garsoorka, wariyaasha halkan wax ka tibinayaan nahay. Waxay aadi doonaan siday la muuqato, haddii ay ku qanci waayaan maxkamadda racfaanka ayaa shaqadeeda ay tahay, taas inay aadaanna waay. Marka kiiskan wuxuu u muuqdaa runtii kiis ay Soomaali dhan ay isha ku hayso. Maxaad moodaa dunida afehe Soomaalida intay ku nooshahay inuu aad uda daabanayaan waxaa kusoo kordhi karo. Hadda waxaa ujeedaa dadkii qaar ka mida labada ehel ee qoyska, iyo sidoo kale waxaa goobjoog ah warbaahinta, sidoo kale waxaa goobjoog ah kiiskan raba inay daawadaan arday barata culumta sharciga. Marka kiiskan runtii aad buu xasaasi u yahay, welina waxay marxumadda ay ku jirtaa finjeer oo weli lama aasin, oo waxaa lala sugayaa ilaa xukunkan oo markaasi uu ka dhacayo.
Kiiskan wuxuu u muuqdaa mid cadaaladda Soomaaliya lagu go'aamin karo.
Aad iyo aad.
Labada dhinac Soomaaliya. Haddii maadaama dhibane Luul Cabdicasiis maanta cadaaladda halkaas sidii la rabay ay noqon weyso, labada weji maxaa is leedahay way noqon kartaa labada dhinac?
Wallaahi horta haddii noqon weyso sida hore kuu sheegay, su-aashan ay ku qotontaa maxkamadda racfaanka shaqadeeda tahay, laakiin hadda waxaa moodaa in aad usoo kobcayso kalsoonida lagu qabay garsoorka Soomaaliyeed, siday u bilaabatayba inuu warbaahinta ay live looga dhigo hoolka ay dacwadda ay ka socoto. Runtii aniga sidaan is dhihi karo waxay tahay xukunkan iyo go'aanka waxaa lahaan kara waa maxkamadda gobolka Banaadir, iyadaa go'aan ka gaari karta. Marka taasaan laga dhowr sugi doonaa hadduu Alla raali ka noqdo.
Labada waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantaadna.